8-da Maarso maanta oo kale ayaa la xusaa sanad walba maalinta caalamiga ah ee haweenka, waxaana munaasabad lagu xusayo maalintan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, marwada koowaad ee dalka Marwe Saynab Cabdi Macalin, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa, iyo haween aad u badan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in 8-da Maarso ay tahay maalin ku weyn haweenka Soomaaliyeed, dumarkuna ay yihiin lafdhabarka bulshada. Waxa uuna ka sheekeeyey doorka haweenka ay ku dhex leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, maalintan waxa ay ka dhigan tahay udug iyo iftiin. Haddii guriga aad timaado, waxaad dareemaysaa haddii maamo ay joogto udugaad dareemaysaa, iftiinaad dareemaysaa. Sidoo kale goobaha fagaaraha oo sidaanoo kale ah marka aad timaadidna waxaad dareemaysaa hadday gabdho joogaan reyreen iyo nashaad ayaad dareemaysaa. Dhinaca kale, haweenka waa shuclad aan la'aanteed la ahaan karin, taasoo Allah subxaanahu wa tacaala markuu Aadam uumay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ogaaday inuusan keligiis ahaan karin, uu sameeyey lamaanihii la noolaan lahaa. Sidaas ayay u caddahay doorka hooyada ama haweenku inuu yahay mid lagama maarmaan ah. Dhinaca kale markaa fiiriso, annaga luqadda aan ku hadlayno waxaa la yidhaahdaa afka hooyo. Dalkeennana waxaa la yidhaha ciidda hooyo. Calankana waxaa la yidhaha calanka hooyo. Marka bal adigu isweydiiyo, adoogu muxuu leeyahay? Odaygu wuxuu leeyahay abtirsiimo uu leeyahay. Abtirsiimaheen waaba laysku dilay, soo maha? Marka dhinaca kale oo diinta aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah ergeygii Allah uu noo soo diray, markuu ka hadlaayo xuquuqda waalidka, xaqa koowaad hooyaduu siiyey, xaqa labaadna hooyaduu siiyey, midka saddexaadna hooyaduu siiyey. Marka bal adigu dhinac walba ka feeriye.
Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin Xaaji oo ka hadashay xuska 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa hambalyo u dirtay haweenka Soomaaliyeed. Waxa ayna ku dheeraatay ka sheekeynta 8-da Maarso oo ah maalin loo asteeyey haweenka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalinta adduunka ee haweenka, March 8. Waxay kaloo ku soo beegantaa UN Security Council 1325-tii oo ka hadlaysa arrimo badan oo haweenka quseeya inay 20 sano jirto, iyadana sidaas oo kale 25 sano laga joogo bayaankii ka soo baxay Beijing oo ahaa mid oo action lagu qaadayo oo maaragta laysku haweenka lagu horumarinayo.
Marwada koowaad ee dalka Marwe Seynab Cabdi Macalin oo ka hadashay xuska 8-da Maarso ayaa ugu horeyn hambalyo u dirtay haweenka Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegtay in haweenka ay laga maarmaan u yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo Kulanka muhiimka ah ee lagu xusayo maalinta haweenka Soomaaliyeed adduunka, gaar ahaan doorka muuqda ee haweenka Soomaaliyeed ay ka geystaan dowlad dhisidda dalkeenna. Sanad ka hor markii aan shirkaan oo kale iskugu nimid, waxaan isxasuusinay ahmiyadda ay leedahay in laga shaqeeyo midnimada haweenka Soomaaliyeed. Mahad Cawad, ballanaan kaa qaaday inaan midnimada ka shaqeyno Soomaaliyeed iyo sidii aan uga daba tegi lahayn dalalkana dhaafay oo ay iyo kuwa gobolkaba. Waxaa la taaban karana inaan la ka qabanno daryeelka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Maanta oo kale waxaa la yidhaahdaa marwooyin instead laakiin mudanayaal. Maanta oo kale marwooyin aan mudanayaal. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamay inay tahay dadka ugu adkaysiga badan dunida, maadaama ay la soo kacakufeen dhibaatooyin badan.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo xiray munaasabadda ayaa gabdhaha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta 8-da Maarso. Waxa uuna caddeeyey in haweenka Soomaaliyeed ay yihiin hogaamiyaal, barbaarayaal, dhaqaale abuurayaal, colaadamiyaal iyo isku xidhayaasha bulshada. Xasan Cali Khayre ayaa munaasabadda ka sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay ragga uga wanaagsan yihiin ammaanada, shaqada iyo waxbarashada ay hormuud u ahaayeen halgan walba oo ay ummadda Soomaaliyeed soo galeen. Waxa uuna ugu baaqay in ay sii wadaan halganka loogu jiro horumarinta bulshada Soomaaliyeed.
Waan idiin hambalyaynaynaa sababtoo ah ma noolaan karno idinka la'aantiin. Laga soo bilaabo 1947-dii ilaa hadda, halgan walba oo dalkan ka dhashay, raggu markay cabsadaan haweenkaa dhiiri geli jiray, welina meeshii baa taagantihiin, waa ku mahadsantihiin. Markii raggu dhaqaalahooda la bakhiilaanna idinkaa bixiyo dahabkiinna iibiya. Markay dagaalka ka baqaanna idinkaa gelin jiray. Markay colaadda ku nagaadaanna idinkaa ka qaban jiray. Markii laysu imaan waayena idinkaa dadka iyo dalka isu keeni jiray. Madaxdii iyo dadkii aan hormuudkooda sharaftooda qirinaa horumarkooda ayaa wax ka hadlaysan yihiin. Sidaas daraaddeed, anigoo matalaya ragga Soomaaliyeed ayaan waxaan idinkugu imid inaan idin hambaliyeeyo, idinkana mahad celiyo sidaad ummadda Soomaaliyeed u garab taagnaydeen. Halkan waxaan ka qiraynaa maanta iyo mar walba in haweenka Soomaaliyeed ay mar hooyooyinkeen yihiin. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin barbaarisadii na soo barbaarisay. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin dhaqaale abuurto, ay dhaqaalaha noo abuuraan. Waxaan halkan ka qiraynaa inay iyagu yihiin kuwa colaadda damiya marka dabka colaaddu kaco. Waxaan halkan ka qiraynaa inay yihiin kuwa keliya oo qaraabeeya laba qoys. Labadaas qoys oo 20 noqota, labaatankaasoo 200 noqota, labadaasoo 2000 noqota, labadaas kun oo qaranka noqota.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey door muhiim ah ka qaadanayay siyaasadda, wallow ay qaarkood ku doodayaan in aysan gaarin halkii loo baahnaa. Qoondada kuraasta baarlamaanka oo haweenka laga siiyey 30% ayaysan u suuroobin in ay helaan doorashadii ugu dambeysay, iyagoona qaar badan oo ka mid ah ay shaki ka muujiyeen in tan soo aadan ay heli doonaan. Mawlid Xaaji Cabdi, CNA Somali TV, magaalada Muqdisho.